Halkan laga bilaabaya ribadii, sadaqadii baa la dhiirigeliyey sooma, iyo in xoolihii sadaqa lagu bixiyo, haddana ribadii baa laleeyahy iska jir. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunahaya arribaa ribada laa yaquumuuna ma kacayaan oo qiyaamaha fi lqubuuri weeye, qubuuraha markay ka soo baxayaan kama soo kacaan, ilaa hadday ka soo kacaan ilaa kamaa yaquumu sida uu uga soo kaca maahane, alladii midka ay ka qiyaami aladii istaagga midka yatakhabatuhu isku dar maaragtay, yatakhabatuhu uu dardaray oo uu jiiray, ashaytaanu shaydaanku uu dardaray oo jiiray, min almassi taabasho, shaydaan baa taabtay oo waa mid waalan weeye. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay dadka ribada cuna waxay ka soo baxa maalinta qiyaama ayagoo waalan bay imaanayaan, wow ah, laa xawla walaa quwata illa billah. Laa yaquumuuna ma soo istaagaan ilaa kamaa yaquumu aladii sida uu u istaaga midka, ka qiyaami aladii istaagga uu istaagaya midka yatakhabatuhu uu derderay oo uu jiiray ashaydaanu shaydaanku, shaydaan baa jiiray bay dhahaan, waa sixiran yahay, min almasi taabasho. Allahu akbar, allahu akbar. Daalika arrinkaasi sababtiisu iyo inay waashaan oo ayagoo waalan soo baxaan, biannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu baycu mithlu ribaa, waa ribada oo kale, waaba isku midba. Walxaal axalla allahu allana uu xalaaleeyey albeyca beyca uu xalaaleeyey, waxarama uu xaaraantinimeeyey alribaa ribada. Faman ruuxii jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun waano iyo diin min rabbihi rabbigiis xaggiisa uga timaada, fantahaa oo ka reebtama, falahu wuxuu leeyahay maa salafa wixii u hormaray oo intaysan nusuustan iyo qur-aanku soo degin wuxuu sameeyey, waxaa kan la yidhaahdo hadda asaga iska leh. Wa amruhu arrinkiisuna ila Allahi alle xaggiisa ayay weeyo, falahu maa taqadama. Waman ruuxii caada ku laabta fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, asxaabta iyo kooxda naarta gelaysa wey, hum ayagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu laahu alla waa tirtiraa arribaa ribada, wa yurbii waa uu barbaariyaa oo waa u badiyaa asadaqaat sadaqadana waa badiyaa, adduunyada qofka la baxuu u badiyaa, aakhirana alla waa u koriyaa iyadoo buuro ah buu u tegayaa. Wallahu alle laa yuxibu ma jecla kullu kafaarin mid kastoo gaalnimo badan, athiimin oo maaragtay dembi badan. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati camalka saalixa la yimid, wa aqaamuu salaata salaada oogay, wa aatuu zakaata zakada la baxay, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim alla agtiisa, walaa khawfun ma walwalaan calayhim korkooda, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda oo walwala maalintaas qiyaame. Cajiib weeye, laa khawfun mar kasta waa la dibdhigahayaa dadkaasi wan wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, ittaqu llaha alla ka cabsada, wadaruu ka reebtooma oo ka hara maa baqiya wixii ka haray, wadaruu ka reebtooma oo ka jooga maa baqiya wixii ka haray min arribaa ribada wixii ka haray ka reebtooma, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa la rumeeyey. Fain lam tafcaluu haddiinaan samayn, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi waxaa la leeyahay Ilaahay la baratan inta hubo gamuun loo dhiibo, min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi rasuulkiisa. In tubtum haddaad ka soo laabataan oo aad ka toobad keentaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusi amwaalikum xoolihiinna asalkoodii oo raasamaalkii hore, faa'iidada maahaya raasamaalkoodii, raasamaalku intii hore intaa wixii ribada soo fuulay shaqa kumilid raasamaalkeedii baad leedahay. Falakum waxaa idiin sugnaaday, wain tubtum haddaad ka toobad keentaan oo kasoo laabataan, falakum waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin ru'uusu amwaalikum raasumaalkiinna, laa tadlimuuna ma dulminaysaan, oo ha dulmininaa loo jeedaa oo dadka wax saarasho iyo ka daaye. Laa tadlimuuna ma dulminaysaan oo waxaa dulmininaa loola jeedaa, walaa tudlamuuna adinkana la idin dulmin mayo. Wain kaana wain wujida haddii la helo duu cusratin mid faqiira Oo culays u saaxiiba oo xoolaha aanan haysan. Fanaadiratun ay falwaajibu, waajibku waxa weeye sugid weeye, ila almaysara, tanaadnimo inta uu ka noqonayo xoolo uu helahayo. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan oo aad iska cafisaan baa loola jeedaa, ayaa khayrun idiin khayr badan, lakum adinka, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna kuwo wax garanhayo, wax og haddaad tihiin. Waa qofka deynta lagu leeyahay hala sugo weeye intuu Ilaahay wax siinahayo. Kan deynta lagu leeyahayna waxaa la rabaa inuu niyadda geliyo inuu iska bixinayo, Ilahay baa u sahlhaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddii Qur-aanka ugu dambaysay oo soo degta bal aan fiirino, idiin akhriyo Ibnu Katiir waxa uu ka yidhi. Uma qaala tacaala buu yidhi, yacidu cibaadahu wayudakiruhum zawaala addunya wa fanaa'a ma fiiha min alamwaali wagayraha. Wuxuu yidhi Ibnu Katiir, intaasi ka gadaal Alle wuxuu ku waaninayaa addoommadiisa oo ku wacdinayaa oo xusuusinayaa adduunyada dhammaadkeeda iyo zuuliddeeda, waxa xoolo yaalla iyo waxa la midka ah, iyo aakhire in la tegayo loo laabanayo Alle, dadkana uu Alla la xisaabtamayo, wa muxaasabatihi tacaala khalqihi calaa maa camiluu, waxay sameeyeen, wa mujaazaatihi, iyo inuu ku abaalmarinayo, iyaahum ayaga, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, min khayrin khayr ah, wa sharin shar ah. Wa yuxadirahum, wuxuu uga digayaa cuquubatahu, cuquubadiisu Alla uga digayaa. Faqaala wuxuu yidhi: wattaquu, ka cabsada dadow, yowman maalin, turjacuuna laydin celinayo, fiihi maalinkaa dhexdiisa, ila Allah, Alla xaggiisa. Uma intaas ka gadaal tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin naf kasta maa kasabat, waxay kasbatay oo shar iyo khayr ah. Waa asaga ilaha bimaa kasabuu min khayrin wa sharin shar ah, wahum ayagoon laa yudlamuuna la dulminin. Waqad ruwiyuu yidhi Ibnu Kathiir, waxaa laga wariyey ana hadihi alaaya, aayaddan, aakhiri aaya, aayaddii u dambaysay oo nazalad soo degtay, min alqur'aan alcadiim, Qur-aanka cadiimka ah. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Lahayca: xadathanii Cataa bin Dinaar can Saciid bin Jubayr, waxa uu yidhi Saciid bin Jubayr: aakhiru ma nazla min alqur'ani kulluhu wattaquu yowma tarji. Wacaasha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu noolaa intaas ka gadaal, bacda nuzuuli hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, 9 layaalin, 9 hamin. Tuma maata, waa dhintay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Marka maalin sabtiyay soo degtay baan filayaa, saasay noqonaysaa, sababtoo ah athar kaloo hoos ku yaalla sidaas isagoona odhanhaya maaragtay oo Cabdullahi ibn Cabbaas ka sugan. Labadaasba waa sugan yihiin. Sidaasoo kale qolo kale waxay yidhahdeen 31 hameen kadib ay soo degtay kadib, 31 yowman ayuu nebigu maaragtay noolaa. Laakiin atharkan ayaa maaragtay rag badan ay wariyeen.